Bismillahi, maasha Allah, tabaarak Allah. Orda waxaa war farxad leh ah in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaaqadii ka dhacday suuqii Gobonimo lasoo afjaray, madaxweynuhuna uu amar soo saaray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkiina meeshooda loo daayey. Waa war farxad leh. Waqtiga xadarkaa looma baahna qalalaasa iyo waxa iyo buuq iyo sawaxan loo baahna. Waxaynu gelaynaa 18-kii May, waxaynu gelaynaa doorasho. Waxaa loo baahan in wax walba nabad lagu dhameeyo oo buuq iyo qalaasan isku ilaano. Maasha Allah, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanu leenahay, war ganacsatada yaryar ha la ilaaliyo oo ha la ixtiraamo, waa cashuur bixiyaal weeye. Midda kalena, ku darsada istaraatiijiyadda ama planka magaalada in ay magaaladu ay weynaatay oo ay u baahan tahay suuqyo badan oo ay u baahan tahay saylado badan ayay u baahan tahay. Magaaladu way kobcday. Magaaladu maanta magaalada Hargeysa, Hargeysadii yareed maaha. Hargeysa maanta way weynaatay, markaa suuqyo badan bay u baahan tahay. Suuqna ayaan la xidhin. Maasha Allah, hawshaa socoto, doorashaynu gelaynaa. Qalalaasya buuqay naga daaya oo dadka qalaasaha iyo dhibaato sameynaya ha laga qabto dadka.
Gobonnimaan ka mid ahay, ganacsatada halkaa ku ganacsanaysaan ahay, ganacsatada danta yar, dan yartee agooma le rajala baan ahay. Dadka halkaa bariisada maxaa yeelay hooyooyinka hantidoodii la baabiiyey baan ahay. Dadka halkaa joogaan nabarada loo geystaan.
Maxaad ka codsanaysaa dowladda
Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland inay cadaalad aanu helno, cadaalad baanu ka codsannaa. Madaxweynahana, madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, doorasho waxaa la doonayaa in adiga dadkaaga la kala dilo ayaa la doonayaa oo la kala guro ayaa la doonayaa. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, jawaabtana ka soo bixi.
Yaa hawshaa wadaa?
Waxaa hawshaa wada dad qabiilaysan shaar dowladda noo soo xidhay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mustafe Godane Cali Bileh, oo uu heliyey xildhibaan Cabdilaahi Gacmo Dheere iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa soo gaadhay suuqa Gobonimo ee dhowaan howlgalka ay ka fulisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo shacabka suuqaasi ku ganacsanayay la hadlay ayaa ugu bushaareeyey in amar ka yimid madaxweynaha lagu joojiyey howlgalkii dowladda hoose, islamarkaana ay sidoodii ugu ganacsan doonaan. Mudane Mustafe Cali Godane oo arrinta ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaannu raalligelin ka bixinaynaa oo ka raalligelinaynaa qof kasta oo howlgalkii dhacay ee suuqa lagu bannaynayey dhibi ka soo gaadhay ama ay hantiyii kaga luntay. Aad iyo aad baannu uga raalligelinaynaa, waana ka xunnahay. Intaa kadib waxaan idinku bushaaraynayaa dadweynihiinna ku ganacsada suuqa xisbiga, bishaaro wanaagsan ayaannu maanta idiin sidaa. Bishaaradaas waxa weeye, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu amray, ku dhawaaqay in suuqaasu sidiisii ahaado, inaan cidna laga rarin, inaan degmo cusub laga dhisin, in dadkii jooga ay ku ganacsadaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, taasu iyadu waa taa. Intaa kadib maanta waxaynu isugu nimi, maadaama suuqii la raray, la banneeyey, iminkana dib loogu soo noqonayo, inaynu horta suuqii nabadaynaa, inaan dhibi kale ka iman, inaan mid meeshiisii lahaa meeshiisii laga qaadin, inaan mid cusuboo suuqa ka yimi ku qabsan kii hore ugu ganacsanayey. Taa waxa weeye baynu isugu nimi. Xukuumad ahaan annagu waa idin dhex joognaa, guddidaannu doonaynaa inay nala shaqayso. Nin alla ninkii cusub ee suuqan wax ka doonayana waxaannu u sheegaynaa, war kuu suurtogeli mayse iska daa. Wallaahi inaanay kuu suurtogelayna iska daa. Laba sababoodba kugu suurtogeli mayso. Mar dalka dawlad baa ka jirta, marra suuqu waa isgaranayaa. Suuqu waa isgaranayaayoo ka hore u joogayna waa la garanayaa, ka cusubna waa la garanayaa. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, nala shaqeeyaan, na garab galaan, isdejiyaan, xukuumaddoodana la shaqeeyaan. Intaa waxaa raaca, dawladda hoose waa dawladdeennii, ismaynaan dilin. Hadday wax khaldameenna waynu saxnay. Cashuurtiinnii baa bixinaysaan, siday idin maamuli jirtay baa maamulka uga qaadanaysaan, waa soo dhowaynaysaan. Haddii wax idinku dhaceen waa ilaawey.
Inoo guddoona sidaa wasiirkuina yidhi, sidaa wasiirkuina yidhi baa inoo guddoona, sidaa laynoogu teliyeyna waa yeelaynaa. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo dawladda dhexe intaba waan mahadnaqaynaa. Anoo afkiinna ku hadlaya waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu uga mahadnaqaynaa dadaalkaa faraha badan leh ee ay ka geysteen mataqaanaaye halkaa Gobonimo. Wasiirkana Alla khayr ha siiya, jimcihii laa maanta waa inoo taagan yahay. Madaxweynuhuna go'aankaasuu qaatay, waa inoo guddoon. Waxaynugu waajiba inaynu dawladdeenna addeecno, inaynu ciidankeenna hoggaansanaanno.
Qofkii meeshiisa meelaan lahayn fadhiistow, sidaa wasiirku sheegay, waad ka kacaysaa, waad ka tegaysaa. Haddaad tegi weydana waa lagu kicinayaa. Go'aankeennu waa kaa. Guddidaasaynu la shaqaynaynaa. Guddidu waxay noo qaadana waynu qaadanaynaa, wasiirkeennana waynu adeecaynaa. Dawladda hoosena waa dawladdeennii, cadaawo ma tiidin. Cashuurteedu waad bixinaysaan, say idinku imanayaan bay idinku imanayaan, waad la shaqaynaysaan. Soo saas inooma gudoonahaa, saasaa inoo go'aana, saasaa annaguna idinku matala.
Oo ka mida hooyooyinka ku ganacsada suuqa Gobonnimo, waxa weeye waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Ilaahay. Waxaan ku xigsiinaynaa madaxweynaha yaga sharafta le. Maalinkaa maantaa hawshaa uu naga soo gebagabayuu ragga yagaa madaxdaa noo soo diray. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Iminkana waxaannu leenahay, haddaannu nahay dadweynihii suuqan Gobonnimo, goobtan dadkii ku qanacsanayey dhammaan way joogaan, waana isgaranayaan. Intii ay tamay ka koobnaayeen aan ahayna diyaar looma aha. Soo saa ma aha? Intii ay ahaayeen, hadday saylo tahay, hadday gaadiid tahay, hadday istaan tahay, hadday tahay maxaa dhahay ganacsato kale oo maxaa dhahday wax ku cunaysay, intii Ilaahay dhigay un baanu diyaar u nahay. Wax kale oo na soo dhexgeli kara haba yaraatee ma jirto. Waxaannu jecel lahay wasiirka howlaha guud sidaa fiican uu hawsha ku bilaabay inuu ku dhammaystiro. Sidaa ma tahay? Guddiyada suuqa waa in lala xidhiidhaa, waa inuu wada dhegaystaa, waa inuu u wada yeedhaa, waa inuu cidduu hawsha u igmanayo guddiyada suuqa isku dhan goobtan oo u saara weeyaan. Intii lahaydee awalba ku qanacsanaysay inaan ahayna diyaar loogama aha.
Qolada muuska ka ganacsata ee danyarta ah, horena loo dumiyey, ee halkaa daruuraha guryo xaafadeedka gasha, ee aanay dawladdu weli waxba u qaban, halkanna hangarro uga ballansanaayeen oy dawladdu hangarro uga ballamisay, maxay ahayday, dawladda hoose, welina aan waxba naloo qabanin. Meel baabuurtayada muusku istaagto iyo meel aannu ku ganacsanno labadaba waannu ka rabnaa dawladdayada. Cidna eedayn mayno, cidna cambaarayn mayno, wuxuba waa wax ayagii, laakiin waxqabad baannu ka rabnaa. Cashuur baannu bixinnaa, hooyooyin baannu nahay, dawladdeeda waannu isbarbar taagnaa, iyaduna inay baahidayada isbarbar taagto ayaannu diyaar u nahoonu doonaynaa.
Marka laga yimaado kormeerka wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, ee dadka suuqan ku ganacsanaya ayaa dareenkooda cabiraya, iyagoo magacyadooda ku bilaabay. Kusoo dhowow.
Annagu waxaanu nahay sayladda xusbiga qolada ku ganacsata. Waxaan anugu guddoomiyaha sayladda xusbiga adhiga. Waxaanu u mahadnaqaynaa dawladda dhexe.
Maanta waxaynu inagu hibannaa ma jirto oo waana laga raaligeliyey. Mid baanu annagu qoladayada muuska horta aanu qabnaa oo raaligelintii uu wasiirku halkaa la soo maray iyo qoladii ka horraysay waanu qaadanay. Dowlad hoosena annagu eedayn mayno oo waa dee xildhibaanada iyo dowladdayadii shaqaynaysay oo waanu hambalyaynaynaa. Kowdhe, qaladkana bashar baa loo yahay, qaladkana bashar baa loo yahay, waa la qaldami karaa, laakiin qaladkii hadduu dhacay waa la saxay, taana waanu qaadanay. Wasiirku wixii uu la yimina aad iyo aad baanu ugu qanacnay. Isagana Ilaaha Raxmaanka Raxiimka intaa uu wakhtigiisi noo soo jaray miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Cabdiraxmaan Almis iyo Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.